Guddiga maamulka iyo maareynta dhulka ee Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay kaga hadleen habraaca loo marayo xasilinta khilaafyada la xiriira dhulka. Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaheenna Aadan Maxamed Salaad.
Kulankan oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo madax u ah guddiga maamulka iyo maareynta dhulka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa inta badan looga hadlayay, diiraddana lagu saarayay qaabka ugu wanaagsan ee loo maareyn karo arrimaha iskuqaqabsiga dhulalka oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga taagnaa magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay waday qorshayaal kala duwan, kaa oo lagu doonayo in isbeddel lagu sameeyo qorshaha nidaamka dhulbixinta magaalada Kismaayo iyo guud ahaan degmooyinka gobolka, iyadoona iskuqaqabsiga arrimaha dhulalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalada Kismaayo. Iyadoo taa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka duulaysana, waxaa la magacaabay guddi gaara oo ka shaqeeya bixinta iyo sidoo kale arrimaha sharciyeynta dhulalka, kaa oo waayadii ugu dambeysay waday kulamo kala duwan iyo wada tashiyo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda ay wax badan iska weydiinayaan arrimahaasi si xal waara looga gaaro. Haddaba markii uu kulanka soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Axmed Cabdiraxmaan Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu qorayaa in la dhiso commission rasmi ah oo ka shaqeeya arrimaha dhulka oo dhammaan mas-uul ka noqda Jubbaland. Taas iyadoo la fulinayo iyo casriga cusub ee lagu jiro iyo qorshaha master planka ee magaalada Kismaayo oo hadhowtana u gudbi doono magaalooyinka kale, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan la dhammaystiro guddiyadii iyo qaababkii dhulka u bixi lahaa.
Dhanka kale, kulan ballaaran oo looga hadlayay wakhtiga imtixaanaadka galaaska sideedaad oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda. Waxaana kulanka looga hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ay uga qabsoomi karaan imtixaanaadkaasi oo la filayo in guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland in ay ka dhacaan ee galaaska sideedaad 19-ka bishan aynu ku guda jirno. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, waxaana uu sheegay.
4 maalmood buu soconayaa imtixaanku, 4 maalmood buu soconayaa, Jubbaland oo dhanna wuu ka soconayaa. Waxaan doonaynaa macalimiinta iyo waalidka iyo ardada inay u diyaargaroobaan imtixaankaas. Aad buu muhiim inoogu yahay imtixaankaas.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.